Shaqaalaha dowladda hoose sida xogayaha, waxyaha iyo madax qaybyada. Waxaa reform ku sameynay ama isbeddel shaandhayn lagu sameeyey qayb ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose. Sidoo kale waxaa la shaqaalaysiiyey dhallinyaro cusub oo qayb ka noqda shaqaalaha dowladda hoose, oo ugu dambeeyey Ibraahim Cabdi Yuusuf, oo ah nin dhallinyaro ah oo master degree haysta oo jaamacad hadda lately ka soo qalinjabiyey dalka Suudaan. Waxaad garanaysaan degmada Jariiban in qof aqoon leh oo master degree haysta iyo bachelor inuu ka shaqeeyaa waxa ay degmada ay u diyaarinaysaa degmadu inay la tartanto, la wax ka qayb qaadato bulshadu horumarka ay ku taamayso. Sidoo kale waxaa la shaqaalaysiiyey dhallinyaro cusub oo qayb ka noqonaya shaqaalaha dowladda hoose. Kadib waxaa tababar u furnay dhammaan shaqaalaha dowladda hoose, waxaana lagu tababaray waax kasta shaqada ay leedahay, sida ay u shaqaynayso iyo cidda ay ka amar qaadanayso. Tababarka waxaa u furay shaqaalaha khabiir sare Nadiir Cabdinuur. Waa xilligii tababarkaa la furay. Kadib dowladda hoose waxay xogayaha iyo waaxyihii ay degmada dad volunteer ah ka soo ururiyeen oo loo tababaro. Dadkaasi Garow waa la geeyey, dad 25 qof ah tababar bay ku soo qaateen, maanta degmada bay joogaan. Sidoo kale dadaalkii taliyaha boolisku, insha Allah isagu nooga hadli doono, waxaa jira maanta oo Jariiban ay leedahay community police. Community policeku muxuu yahay? Ummadda adduun ku nool dadku waa wada booliis. Qof kastaaba wuxuu ka shaqeeyaa horumarka deegaankiisa. Haddii uu arko qof qashin daadiyey oo waddada meel aan saxan ku daadiyey, qofkaasi asaga ayaa report gareeya, asaga ayaa qofka yidhahda waxaan sax maaha, jooji. Kadibna laamaha amniga isagaa u gudbiya, maxkamadda isagaa yimaada oo wuxuu caddeeyaa qofkaasi khaladkii u sameeyey. Qofkaas waayo intaa u samaynayaa, qofkaasi waa dalkiisii, waa lahaansho in waddanka isagu uu leeyahay. Marka booliiska adduunka ilaaliya, booliiska ugu awoodda badani waa community booliiska. Jariiban maanta waxay leedahay community police rag iyo dumar ah oo xaafadaha ka shaqaynaya oo maalin iyo habeen booliiska u report gareeya khaladaadka ama waxay arkaan, ama ha ahaate xagga amniga ama ha ahaate xagga anshaxe. Natiijooyinka ka dhashay qodobka koowaad: waxaa dhammaystirmay qaab dhismeedkii waaxyaha dowladda hoose. Waxaa soo baxay shaqaalo tababar awood u leh fulinta shaqada loo igmaday. Waxaa la dhammaystiray dhammaan faylasha xogta shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa muuqatay haykal dowladnimo iyo kala dambayn dhanka shaqada ah. Qof kastana wuxuu helay han iyo hidideedo. Haddii xafiiska dowladdu uu iska xiran yahay ama aan laga shaqayn, shacabku xafiiska han uma haynayaan, shaqaaluhuna uma haynayaan. Waxaa xafiiska dowladda ay maamul ku dadaalay dowladda hoose iyo golaha fulintu in xafiiska dowladda uu maalin walba u furaado si qof walbaaba cabashadiisa ugu soo gudbin karo. Dhisidda dowladda hoose iyo howlgalladeennii. Halkan waxaad arkaysaan waa xilligii dowladda hoose la dhisay, iyadoo canshuurihii la qaadayo oo madaxdii booliiskii, guddoomiyihii, ku-xigeenkii iyo dhammaan ay shaqadii xildhibaanadii la qabanayo. Canshuurtii oo bilaabatay. Dabcan canshuurtu mar intii hadda aan joognay, maadaama annaga xilligii ugu adkaa oo halka dalkeennu soo maray uu abaarta ahaa, canshuuraha waa canshuurtu waa la bilaabay, qayb waa socotaa, qaybana waxay u socotaa up and down, mar waa la qaadaa mar ilaa degmadu oo dhammaan hadda meelaha ugu horreeya ay ka mid yihiin degmada ka midka Balbusl oo kale iyo Garacad oo kale. Tashi ku aadan maamulka uu muuqday inaan dadka wax cusub oo canshuura, maadaama dhaqaale la'aan baahsan ay jirto, inaan hadda dadka lagu soo korin karin. Balbusl oo kale waxaan geynay, maxaan ku shatiyadii. Maamulku way ku adkaatay inay xilligaa canshuurtii inay bilaabaan xaaladaha dadka marka ay eegeen. Halkan canshuur badan oo aan qaadi lahayn oo dadka laga qaadi lahaa, dadka iyo noloshooda iyo baahida jirta iyo cabashadu aad bay u adkaatay in dadka canshuurtii hadda laga dhigo arrin, maxaan ku rahdaa, mandatory ah ama khasab hadda la bilaabo, maadaama xaaladda dadku sugaya aad ay u tahay xaalad runtii u adag. Maanta degmada Jariiban Waxay nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto meelaha kooban ee Puntland ee leh barnaamijka EFMIS-ka oo canshuurka dakhliga lagu aruuriyo, dakhliga lagu bixiyo, transparency oo qof walbaaba wixii la qaaday halkaa uu ku ogaan karo, aan ahayn wax dowladda hoose jeebka ugu jira ama guddoomiye ama qof walbaaba online intuu galo uu ogaan karo wixii degmada soo galay, meesha lagu bixiyey, dhaliisheeda uu ka arki karo online. Insha Allahu waana bilownay, shaqaalaha loo tababaray. Sidoo kale degmadu maanta waxay leedahay Zoomka ama fogaan aragga oo markii ugu horreysay madaxweynaha Puntland uga qayb galay shirkii Xamar oo hadda u dambeeyey. Runtii Jariiban nasiib waxay u yeelatay inay ka mid noqoto meelaha Zoomka maantay xafiiskeenna labadaa mashruuc oo runtii aadka u qiimo badan, wakhti badan iyo halgan badan la geliyey in la soo geliyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxyaabaha uu dalka Soomaaliya ama Puntland ku soo siyaadiyey ama waxqabadkiisa qaybaha ka midkaa bay ka mid tahay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Xafiiska degmada oo lagu xiray teknolojiyada ii gudbay. Halkan waa dhismaha waddada. Xilli xun oo abaara iyadoo lagu jiro, Jariiban waxay awood u yeelatay in dadku ay tashadaan, inay dhaqaale isku daraan, inay waddadii dhistaan. Waddadii runtii hadda ay Garow aadi jirtay oo ay go'day, runtii waxa weeyaan si isku tashi ah ayaa dadku waddadaa ugu istaageen, muddo fiicanna ay ka shaqaynayeen. 100kii qof oo waddadaa ka shaqaysana runtii degmada waxay ka mudan yihiin bremiya gaar ah. Guddoomiyaha Booceed oo arrinkaa u dhowr adeegana runtii mudnaantiisa degmaduna waa u og tahay, isaguna aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan leenahay ajarkiisa Ilaahay ha ka siiyo xasanaad. Waxaan rabaa barnaamijka oo tiro badan haddii aan kulligii dabca inaan dul maro, wakhtiga aad nooga lumaya, marka stop baan ku samaynayaa. Waa wasiirada oo dhammaantood muddo badan soo booqday Garacad, Dhinowda, maxaanku idhahdaa, Kulub, maxaanku idhahdaa, ilaa iyo Gaalaca agteeda ayay wasiiradu tageen iyaga oo shaqo u aadaya. Runtiina in ay wasiiradu intaa ay dalka yimaadaan waa waxqabadka dowladda cusub, dowladda Puntland ay hadda ku tillaabsatay. Jariiban wasiiradu way ku adkaan jirtay ama mar bay laga yaabi jiray in dhowrka sano mar inay yimaadaan. Qodobka duwaad, gurmadka abaaraha. Runtii gurmadka abaaraha waxaa Ilaahay baa mahadle, Ilaahay degmada Jariiban awoodda u siiyey inay u istaagaan, isku gashadaan. Kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad waxaa gurmadka abaaraha ka qaatay hooyooyinka iyo dumarka degmada Jariiban. U istaagidoodii iyo u dhabaradaygoodii waxay soo jiidatay dhammaan in bulshadii kale oo dhanna ay ku dabafaylaan, ay shaqadaa wax ka qabtaan. Taliyaha booliska runtii shaqooyinka amniga oo degmada uu ka qabto iyo gurmadka abaaraha waa waxyaabo aan buug haddii laga qoraa lagu soo koobi karin. Culimaaudiinka, maxaanku idhaahdaa, waxbarashada waxaad arkayseen gawaaridoodii oo ku jabay, gawaaridoodii bay ku deeqeen, maxaanku idhahdaa, ayagii baa ka qayb galay. Arrintaa natiijadii ka dhalatay xilligii xilli ku xig ayaa Ilaahay balance u siiyo abaar ku dhacday degmadeenna. Dadkeennii baa guuray, deegaamadii kuwa ka mid ay tageen. Waxaa deegaamadii ay tageen biyihii baa free looga dhigay, dadkiina waa la soo dhoweeyey, ayadoo leeyahay reer Jariiban miyaa biya laga iibinayaa? Macnaha xumaanta la beertaa waxaa la helaa adduun iyo aakhiraba falceliskeeda, wanaaggana wanaaggaa la helaa. Marka aad baa reer Jariiban aad ugu mahadsantihiin, waxaanaad ogaataan bulsho aad u qiimo badan oo dowladda Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed aad ugu xisaabtamaya inaad tihiin. Taarida waxbarashada waxaa jooga Jaamac Dhalo, Jaamac dhaladaasi naynaas waxa weeyaan marka miidiyaha la joogo waa la qariyaa, laakiin asagu baraar buu ku yahayoo wuxuu noo siiyey karti inaan odhan karo. Runtii xilliguu waxbarashada ka bilaabay degmada Jariiban xilli waxay ahayd qolka lagu dhiganayo uusan lahayn korontana lahayn, qolkuna faynuus lagu dhiganayo, maxaanku idhaahdaa, ay adkaydna waxbarashada. Waa u dhabar adeegay. Maantana waxaa la odhan karaa aabbaha waxbarashada degmada Jariiban weeye Jaamacadhalo. Maanta jaamacadaa noo furan, Brofesor Axmed baa noo fadhiya oo maanta jaamacadda Jariiban University nooga ah hoggaan. Technical collegekii baa jooga oo xildhibaan Abshir uu ka yahay runtii, maxaanku idhahdaa, madaxeeda uu yahay, dugsiga hoose dhexe uu ka yahay bareheeda. Degmada Jariibanna wax badan uu ku soo siyaadiyey. Marka waxaan rabaa inaan iskoolka Masaarida wax yar uga noqdo. Iskoolka Masaarida, Soomaaliya xornimada markay qaadatay Dadkii hoggaanka u noqday waxaa la odhan jiray Allaahi bay ka soo baxeen. Allahi baa iskoolka Masaarida u ahaa. Waxay ahayd dadkii Soomaaliya soo maamulay. Maadaama Jariiban ay nasiib u yeelatay iskoolkii Masaaridda inuu ku furan yahay hadda deegaanka, maxaan ku idhahdaa, wasaaradda deegaanka baa wax lagu dhigaa. Waxaan hindisnay in qorshe aan la nimaano in loo, maxaan ku idhahdaa, SDM-kii oo aysan ku jirin degmadu sanadkan, oo ay markii aan marar badan aan tagnay, markii u dambeeyana shirkii siddeed meelood oo ay ku qaybsan lahaayeen wax aan nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo, 3 maalmood uu socday, waxaan nasiib u yeelanay inay ku heshiiyaan degmada Jariiban baahideedii markii ay dhegaysteen in qaaraan ay u aruuriyaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Jariiban inaysan SDM-ka sanadkan ku jirin, laakiin lacag qaaraan ah oo degmooyinka laga jaray in la Jariiban hala siiyo, sanadka dambena ha lagu daro. Lacagtii qaaraanka ahayd waxaan go'aansannay in SDM-ka, in iskoolka Masaarida inaan u cilaamino meel college ah oo hadda lacagtaa la geliyo, kadibna aan la kaashano gobolka iyo maamulka Puntland iyo dowladda Masar iyo jaamacadda iyo qurbajoogta, kadibna meesha aan ka dhisno boarding school oo rag iyo dumar ah oo dugso sare, hoose, dhexa leh. Maanta elementary baan haysanaa. Kaa waxaan ku gaari karaa waa garab istaagkiinna iyo taageeradiinna iyo inaan dreamkaa wada yeelno si carruurteena Jariiban ay u noqoto waxbarashada meesha loo soo aado, Soomaaliya o dhan ay u soo aado, qurbajoogtuna ilmahooda halkan ay u keensadaan. Isbitaalka degmada Jariiban dabcan waxaa jooga Dr. Samir, asagaa nooga sheekayn doona xilligii uu yimid iyo isbitaalku siduu ahaa iyo maanta sida uu yahay iyo maanta inta ka shaqaynaysa. Runtii isbitaalka degmada Jariiban wax weyn ayuu ku soo siyaadiyey, waana isbitaal maanta degmooyin badan markii la waxay yidhahdaan Jariiban annaga degmadeena dad, maxaan ku rahaa, dumarka haddii ay dhalayaan laguma qale, Jariiban see nasiib ugu yeelatay? Waa dadaalka ay bahda caafimaadka oo Dr. Samir uu hogaaminayo ay la yimaadeen. Wacyigelinta arrimaha amniga taliyihii baa noo jooga, insha Allah isagaan uga aan u daynaya haddii Alla idinka dhigo. Ceelasha biyaha degmada Jariiban waa 420 kilomitir oo isku weera. Waxay ka weyn tahay gobollada qaar ka mid ah dalka Soomaaliya. Waa degmada waxay ahayd Soomaaliya degmada labaad ee ugu weyn dalka Soomaaliya. I think waxaa ka weyneyd Isku Shuban. Isku Shuban maanta waa lix degmo. Jariiban waa degmadii, waa hadda waa laba degmo iyo Tawfiiq. Jariiban waa waxaa hadda shirkii ugu dambeeyey oo aan ka qayb galay Garoowe oo soohdimaha iyo degmooyinka looga hadlayey, waxaan u gudbiyey codsi ah degmada Jariiban inay gobol u qaanto, gobolla laga dhigo. Jariiban gobol inay noqoto afka kuma noqonayso. Marka annagaana waxaan laga rabaa inaan u diyaarino Jariiban. Waxyaabaha hadda aan rabno in gobol ay noqoto khasab inay tahay inaan adeegeedii la nimaano. Waxaa ka mid ah inay magaaladu yeeshato xabsi dadkaa isku tash ku dhisan kara. Magaalada Jariiban waxaa ugu dhow Garoowe iyo Gaalkacyo. Waxaa qofkana sharciyan waxaa ah 24 sac kadib maxkamad in la saaro qofka, ama la sii daayo ama la xukumo. Jariibanna ma laha xabsi, ma laha xabsi, ma laha. Bulshadu isku tashi ay timaado, dhulka kula timaado, dhaqaale ay ururiso, dowladda ee wasaaradda amnigu wax ugu daraan ayay ku dhisan karaan. Waxaa ka mid oo kale maxkamaddii, maxkamadda Jariiban, yacni waa ogtihiin maxkamadda maanta noo dhisan. Maxkamadduna waxay u baahan tahay inuu garsoorkeedii iyo qaaligeedii iyo shaqaaladeedii inuu fuul yahay. Waxyaabahaas waxyaabaha u baahan in gobolnimada Jariiban aan raadinayno si aan u gaarno inaan dadaalkeedna gelino. Aase maamul ahaan waa ku dadaalaynaa, shacab ahaanna waxaan rabnaa inaad garab nagu siisaan. Waxaan rabaa marka inaan ceelasha oo aan wax yar aan rabay inaan dul istaago Jariiban. Intii aan joognay ilaa 10 ceel baa laga dhagax dhigay oo qaar badankoodii shaqaynayaan oo masooray ahayd. Runtiina meelaha hadda ugu dambeeyey oo weli aanna ka samrin Maylo iyo Labilamaana ka mid ah. Maanta waa ogtihiin Caws Cadde ceelka ah degmada Jariiban Iyo Ceel Xagar. Haddii aan labadaa ceel se abaar tiri weyd ummaddii nagu soo hayaantay, runtii dhibaato badan baa soo wajihilahay. Seemade oo aad ogeedeen sanad walbaaba dhib ka tagnaan jiray ayaa maanta waxay leedahay ceel kale oo degmada yimid. Ceelashaa tirada badan oo degmada yimid waa nasiib Ilaahay nagu aadiyey. Macnaheedu maaha inaan raganimo annagu aan leenahay aan ku keennay, laakiin maamulkeena sharaf bay u tahay xilligii Ilaahay nagu aadiyey nasiibkaas Ilaahay inuu na siiyey.